Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay bandhigga carwada warshadaha dalka oo ah bandhigga lagu dhiirigelinayo wax soo saarka kala duwan ee warshadaha dalka. Carwada warshadaha dalka oo bandhigeedu socon doona 2 maalin waxaa furitaankeeda ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir, Handuqa magaalada Muqdisho, gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed, guddiyada warshadaha iyo ganacsiga gobolka Banaadir, ganacsato iyo daneeyaal kale. Bandhigan ayaana ah kii ugu horreeyay ee lagu qabto dalka. Carwada warshadaha dalka ayaa lagu soo bandhigay wax soo saarka guuleysta ay sameeyeen warshadaha kala duwan ee dalka ka howlgala, waxaana fursadan ka faa'iideystay shacabka Soomaaliyeed ee bandhigga ka qayb galay, iyaga oo qiimo jaban ku helaya alaabo muhiim ahi oo dhammaantooda dalka lagu soo saaray, islamarkaana ay soo saareen warshadaha kala duwan ee dalka ka shaqeeya, kuwaasi oo bandhigga qayb ka ahaa. Gudoomiye Cabdifataax Xasan Fiido ayaa ugu horeyna bandhigga ka hadlay, waxaana uu ka sheekeeyey muhiimadda carwada warshadaha Soomaaliyeed.
Furitaanka barnaamijka inaan ka hadlaan rabaa. Bandhiga waxaa ka soo qayb gashay 20 category oo warshadood. Category markaan leenahay, warshadda birta waa noo category, warshadda shamiitada waa category oo sameysa koola shamiitada, warshadda sameysa, maxaa la yidhahdaa, rinjiga waa category gaar inoogu jirtaa. Sidoo kale, maxaa la yidhaahdaa, warshadda tiishka biyaha. Inta badan dadkeenu waxay og yihiin dalka inay warshado biyo badan ku yaalaan, laakiin waxaa intaas ka sii qarsoon oo ka badan warshadaha dalka ku yaallo warshadaha kale wax soo saarka. Sidoo kale guddoomiyaha wuxuu soo arkay warshadda kartoomada samaysa, warshadda kuraasta dalka samaysa ee caagaga lagu fariisto, iyo maxaa la yidhahdaa, warshado kale oo intaas ka sii badan. Marka 20-ka category saasay ku yihiin. Kasoo qaybgalayaasha bandhiguna waa 25 warshadood iyo afar sponsors ah. Sponsorskana waxay uga mahad celinaynaa xafladdan quruxda badan, la'aantood ma socoteen, waana mahadsantihiin. Bandhiganna ujeedka ugu weyn ee waxa loo qabtay waxay ahayd bulshada Soomaaliyeed in la tuso dalka inuu leeyahay warshado wax soo saar, dhallinyaradu ay ku dhiiradaan in dalka jibsi iyo wax walba laga soo saari karo, ganacsatadana lagu dhiirigeliyo in meesha ay container soo rara lahaayeen 200, 300 oo qof oo shaqaale ay shaqaalaysiiyaan. Sababtoo qofka ganacsada markuu container soo rarto, container iyo bakhaar waxaan u dhexeeyo hal qof oo waardiya oo shaqaale ah, laakiin warshad markii la furo 200 oo qoys iyo ka badan oo, maxaa la yidhahdaa, nolol abuura u samaynaysaa warshadda. Waxaan uga mahad celinaynaa dadkii u dhabar adeegay inay dalka warshad ka furaan, waana mahadsan yihiin. Si walba ay nagu qaadatana waa ku soo bandhigaynaa meel walba ayaan ku bandhigi karno warshadahooda.
Dhinaca kale, ka qaybgalayaasha bandhigga carwada warshadaha Soomaaliyeed oo dhinacyo kala duwan ka yimaaday ayaa ka sheekeeyey muhiimadda bandhiggan.
Salaan ka bacdi, waxaan rabaa marka u horeysaa inaan u mahad celiyo una hambaliyeeyo walaalaheen dhallinyaradii isku hawshay barnaamijkan quruxda badan leh oo ay noo soo bandhigeen oo uu hogaaminayo Master Cabdifataax, dhallinyaro aqoon-yahano ah oo hal abuurkan lahaa oo runtii ka taageeray guddiga warshadleyda in ay barnaamijkan la qaabeeyaan. Waxaan leeyahay Cabdifataax iyo tiimkiisa, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, aad ayaa u mahadsantihiin. Waana fikirka aan ka sugeynay dhallinyarada waxbaratay ee dalkan ee hadda meel shaqo ka abuuraya. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Intaas kadib markaan ka tago, waxaan rabaa inaan bogaadiyo carwadan quruxda badan leh ee maanta halkan lagu qabtay, oo carwadii ugu horreysay oo warshadleydeenna Soomaaliya oo Muqdisho halkan lagu qabtay ay kow noo tahay. Carwooyin badan waa soo qabanay oo wax soo saarka dalka iyo isugu jira waxa dibadda laga keenay, import and export, oo marna Hotel Elite lagu qabtay, marna lagu qabtay isla meeshaan laftigeeda, marna lagu qabtay Beerta Nabadda. Laakiin tan waxay wixii hore uga duwan tahay waa carwo ku saabsan warshadaha dalkeenna iyo wax soo saarka dalkeenna. Warshadaha wax badana waxaana la yidhi Soomaaliya istakiin xataa dibadday kala yimaadiin, tiish dibadday kala yimaadiin, waxba ma haystaan. Laakiin maanta waxaad arkaysaan in waxaasoo dhan iyo kuraas iyo joodariyaal iyo, maxaanku idhahdaa, jibiskii iyo cabitaanadii iyo waxaasoo dalkeena lagu sameeyey inaa hortiina aad ka arkaysaan. Marka waxay ku tusaysaa dalka inaan la ogeynba inaan wax soo saar leenahay in kale. Laakiin carwooyinka waxyaalaha looga faa'iido waxaa ka mid ah hadda kuraasta laga sameeyey iyo joodariyaasha meeshaan yaal. Waxaa dadku u qabaa in dibadda laga keenay, laakiin dibadda lagama keenine, dalkeenna Soomaaliya lagu sameeyey. Aadayna u mahadsan yihiin warshadaha shaqadaas noo qabtay quruxda badan leh.
Waxaan ka mahad celinaynaa oon aada iyo aada u bogaadinaynaa warshadleyda Soomaaliyeed xafladda ay samaysteen oo ay ku soo dhoweynayaan waxqabadkii ay qabteen. Waxyaabaha aan soo aragnay oo aada u wanaagsan oo ay dalka u qabteen oo aan dareemayna dalkaanu meeshuu ka yimid oo laga keenay, aada iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Waad ku mahadsantihiin.
Waqtigoo aada u gaaban dhammaantiisa waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay, hambalyaan leeyahay. Wixii dalka dibadda looga keeni jiray haddii dalka aad keenteen, meesha aad joogtaan inaad ugala sii dhowaataanaan idinkuna bogaadinaynaa, waana idinku ducaynaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyay carwada warshadaha Soomaaliyeed, waxaana uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay bandhigan, waxaana sidoo kale u mahadceliyey dhammaan ka qaybgalayaasha bandhigan iyo xubnaha kale ee soo agaasimay bandhigan quruxda badan.
Runtii waxay ii tahay farxad inaan daahfurkaani aan ka soo qayb galo oo macradkan ama carwada warshadaha Soomaaliyeed halkan laysugu keenay. Waxaan arkayay wax badan oo aan bannaanka ka keensanno oo maanta aan ka heli karayno magaaladayna Muqdisho annagoo ku samaysanay dalkayna gudihiisa. Waa guul waaye shacabka Soomaaliyeed soo hoyatay, dhallinyarada Soomaaliyeedna shaqo abuur u ah. Tiishow ayaa ugu yar ama mandiilka afka la isaga tiro waa aan dhahna ayaa ugu yar, wuxuu nooga yimaadaa bannaanka. Waxaan kaloon arkaynaa baryahaani wixii annaga dalkayna ka bixi jiray ayaa dibadda laga keenayay, laakiin waxaa maanta dhab ah inaan soo rogaal celinnoon dib u soo laabannay oo aan dalkayni aan ku kalsoonaanay, warshadana aan ka furayno. Waa alla mahadiis. Meesha hadda waxaa muuqda dhallinyaraa u badan, warshaduhuna waa shaqo abuurka dhallaanka Soomaaliyeed mar kastaba.
Libanbolo, Horn Cable TV, magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna biinkaaga geli markuu kuu soo dhigo. Iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.